Waxaana wanaagsan akhyaar soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. War degdeg oo haatanna soo gaaray ayaa sheegaya in wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ay gaareen magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Xog ayaa sheegaysa in halkaasi saacadaha soo socda uu gaari doono madaxweynaha dowladdiisu xilligan ay tahay muddo dhaafka Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka Kambaala maxaa looga hadlaya? Maxaase ka jira in halkaasi culaysyadii ugu xoogana ay xilligani si weyn usoo food saari doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Miyaa shirka Kambaala lagu go'aamin doonaa mustaqbalka ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, xilli dhaqaale la'aan ba'an ay Midowga Afrika si weyn uga cabanayaan? Haddaba shirkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha diiradda lagu saari doono, xogihii ugu dambeeyey waanu dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa la tilmaamay inuu xilligani qaatay isagu inuu si weyn xilligan u dhedhexaadiyo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waqtigu ka dhammaaday Museveni iyo sidoo kale Xasan oo xilligani si weyn aan iskugu fiicnin ayaa la tilmaamaya in si weyn loo qorsheynayo in shirkaasi uu si weyn u martigelin doono madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, halkaasina la iskugu geen doono mucaaradka iyo sidoo kale dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan. Goormuu shirkaasi dhacaya ayaysan yihiin shakhsiyaadka xilligani ku casuuman? Xoga dhinacyo badana taabanayo arrintaasi la xiriirana waan idin haya. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa aragtidooda ka dhiibtay xilligani tillaabooyinka laga qaadayo kuwa ka tanaasulay dhiiggii iyo sidoo kale maamulkii iyo weliba xinjirtii loo qubay nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee xilligani aaday deegaanada Somaliland. Maxay ku tilmaameen shacabka? Magac nooce ee isayayse u baxsheen? Maxayse xilligani u sheegeen maamulka Waqooyi Bari in lagula dhaqmo kuwa xilligan u hayaamay Hargeysa ee dhaqaalaha u doontay? Iyana waan idinla wadaagi doonaa aragtida shacabka ee magaalada Laascaanood. Ee soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Fartaag ayaa gaaray magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda. Halkaa waxaa la tilmaamaya inay horudhac u yihiin wafdi uu hogaamin doono madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweyne Xasan gaarisiisa magaalada Kambaale. La tilmaamay in shirka halkaasi la filayo inuu ka furmo, diradda lagu saari doono arrimo la xiriira mustaqbalka ciidamada xilligani ee nabadilaalinta jooga gudaha Soomaaliya, xilli Maraykanka uu dhaqaalihi ka goostay ciidamadaasi. Sidoo kalena dowladda Maraykanku ay sheegtay in haddii la gaaro bisha December ee sanadkani aysan wax dhaqaalaha ku bixin doonin ciidamada nabadilaalinta jooga gudaha Soomaaliya. Iyo sidoo kale la tilmaamay tillaabadaasina xilligani noqotay mid si weyn u muujinaysa xaalad qalqal iyo sidoo kale mid cabsi oo si weyn haatan ugu dhacday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabsida iyo sidoo kale qalqalka soo wajahay dowladda xilligani waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh iyo sidoo kale go'aanada ciidamadaasi ee xilligani la doonaya inay ka qaataan Midowga Afrika iyo sidoo kale shirkani u dhexeeya dowladda Soomaaliya, wadamada ciidamadoodu xilligani joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo weliba wafdi ballaaran oo ka socda ee Midowga Afrika ayaa la tilmaamaya in si weyn diiradda lagu saari doono arrimo badan oo xasaasi ah, xilli dhanka kale la tilmaamayo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wajahayso culisyo iyo sidoo kale fashilo siyaasadeed oo aad u xoogan, iyadoona la tilmaamaya in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligani ay dareemayaan, iyadoo ay si weyn u doonayaan inay kursiga iskugu dhajiyaan iyo sidoo kale inay wadaan qorshayaal iyo weliba tillaabooyin aad uga caroodeen Midowga Afrika iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo mucaaradka iyo weliba dadka xilligani lexjaalada u leh arrimaha Soomaaliya, iyadoona madaxweyne Xasan la tilmaamaya arrintan ay ku keentay culays iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Waxaa dhanka kale si weyn usoo baxaya in madaxweynaha xilligani waqtigiisu mudadhaafka yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud wejigabax iyo sidoo kale fashil iyo weliba culays aad u xoogan oo xilligani kala kulmayo qaar badan oo kamid ah wadamada xilligani ciidamadoodu ay joogaan gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya arrintan inay noqonayso mid madaxweyne Xasan culaysyo iyo sidoo kale fashil badani ku keenaysa, iyadoona in badan oo kamid ah siyaasiyiinta haldoorka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee asxaabul caqliga wal cilmiga arrimaha xilligani la xidhiidha shirkani iyo sidoo kale rajada laga qaba ay ku tilmaamayaan inay tahay mid sii xoogeysan karta saacadba saacadda ka dambaysa. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inay tani ku noqonayso fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn, waxayna tilmaamayaan in madaxweynuhu xilligani si weyn ula daala dhacayo fashilo siyaasadeed aad u weyn iyo sidoo kale qorshayaal xilligani gebidhaclayna. Dhanka kale, magaalada Kambaala xogta xilligani ka imaanaysana waxay sheegaysaa in shirka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uu dhedhexaadin doono madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Shirkan uu ka dhici doono magaalada Kampala. Halkaana waxaa la tilmaamaya in laiskugu geen doono mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamaya isaguna shirkaasi inuu noqon doono mid ka duwan shirarkii hore. Yoweri Kaguta Museveni iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan ayaa la sheegaya inuu xiriirkoodu aad u liito, lana tilmaamay dhowaan inuu soo kala dhexgalay khilaaf aad u xoogan, ninkaasi oo la tilmaamayo inuu saameyn weyne ku yeeshay Xiriirka labada dal. Museveni ayaana la tilmaamay ku dhowaada laba jeer inuu gebi ahaanba casuumadu soo dirsaday Madaxweyne Xasan uu ka biyadiiday, iyo sidoo kale arrimahaas inay noqdeen kuwa Museveni uu si weyn ugu gacan seeray. Waxaa sidoo kalena tilmaamaya shirkan inuu dhexdhexaadiyo Museveni inay guuldarro weyn xilligan u aragto Villa Soomaaliya, ayna tahay arrin xilligan culayska ku kordhinaysa dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh. Tilaabadan ayaana lagu sheegayaa inay tahay mid xilligani uusan aad ugu faraxsanayn madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana arrintan u arkay inay tahay daman siyaasadeed aad u xogan xilli isaga iyo sidoo kale Museveni ay si weyn isu hayaan. Museveni ayaana la tilmaamay in mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee xilligani sida weyn uga soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan uu si weyn ugu wargeliyey inay tagaan magaalada Kampala, iyo sidoo kale la tilmaamay arrintaas inay tahay mid ay xilligani si weyn uga shaqaynayaan, sidoo kalena ay dardar gelinayaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya, iyaguna uu sheegaya in Madaxweyne Xasan shirkaasi tegisiisu aqbalay, iyo sidoo kale si deg dega in shirkaasi loo qabtaa inay tahay xalka keliya looga gudbi karo ismarwaaga siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladda akiran ee Soomaaliya. Shirkan ayaana la tilmaamaya inuu si weyn xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan u farxad gelin, iyadoona shirkaasi iyo sidoo kale midka haatan Kambaalo uu tegaya labadaba la sheegaya inay noqonayaan kuwa dhabarjab iyo sidoo kale fashil siyaasadeed xoogan uu arkayo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Xasan, iyo sidoo kale inay tahay tallaabo si weyn ugu keenaysa in Madaxweyne Xasan xilligan wajahayo fashilkii iyo sidoo kale wejigabixii ugu xoogana. Si kastaba hatee, mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa iyaga geeda dheer iyo sidoo kale geed gaaban u fuulaya sidii gebi ahaanba xilligani ay u mijaxabin lahaayeen hogaamiyaha doonaya inuu kursiga isku ilooba, sidoo kalena doonaya inuu iska dhadhiciyo sida Ismaaciil Cumar Geelle dalkiisa xilligan horumarku uusan si weyn uga jirin, dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada dhaqaalena ay daashideen uu ku dayday, iyo sidoo kale xilligan aragtiyada la xiriirta qorshayaasha iyo tallaabooyinka Ismaaciil Cumar Geelle uu dalkiisa ku hogaaminaya kuwa lamida xilligani Soomaaliya inuu ku hogaamiyo. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay tahay middaas sida weyn xilligan u abuuraysa xaaladda xilligani gudaha ee Soomaaliya taalla iyo sidoo kale midda Jabuuti taallan ay kala duwan yihiin. Si kastaba hatee, Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay tani ku noqotay dhabarjab iyo sidoo kale fashil siyaasadeed aada u xoogan. Si kastaba hatee, Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya shirarka Kambaala iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed u dhexeeya isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni labadaba inay muujinayaan kuwa si weyn xilligani oo cagaha la sii gelayo fashil iyo sidoo kale wejigabax madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Xasan, iyo sidoo kalena noqonayso tilaabo xilligani quus iyo sidoo kale fashil weyn xilligani ku noqonaysa Madaxweyne Xasan. Halkaa bal qodobka haddii aan uga gudubno, deegaanada maamulka Waqooyi Bari dadka ku dhaqan, gaaraan magaalada Laascaanood, ayaa aragtidooda ka dhiibtay kuwa xilligani kusoo qulqulaya deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale inay sheegayaan xilligani in go'aan cad laga qaato, iyo sidoo kalena fariin adag usoo jeediyeen maamulka Waqooyi Bari, iyaguna xilligani magac u baxshay kuwa xilligani sida weyn uga soo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Hargeysa aaday. Shacabka deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayaana magac u baxshay, sidoo kalena xukunka xilligan ay mudan yihiin in lagu qaado si toos oo la wadaagay maamulka Waqooyi Bari. Waa kuwaana qaar ka mid a shacabka magaalada Laascaanood oo arrintaasi ka hadlaya.
Sharci buu leeyahay, sharci labaad male, xarig male, ganaax male. Horgalku qofka jaajuuska waddankiisa ku noqdaa waa dil.
Wixii horgala in la xukumaa, dilna waa in lagu fuliya. Dil baa ku waajibay dib horgalkaa, waxa weeye dil buu mudan yahay.
Wixii horgala in maxkamad lagu xukumo.
Horgalka waxaa haddii Ilaahay furaya haddii la qabto waa toogasho.
Qofkii lagu arko dhaqdhaqaaq isagoo sameeyana in laga toogto salaan.
Dadka horgallada adaana in la toogto, dul toogasho ah ay maraan.
In gacan wax lagaga qabto oo tiirka la taago. Horgalku waa horgalka xukunkiisu waa toogasho.
Marka waxaanu leenahay halkaas laga calaamadinaya.
Toogasha ku xukumayaa.
Aan leeyahay isagu jawaab male.
War horgalka qofka la yidhaahdo adduunkoo dhan waxaa isku raacsan yahay, adduunkoo dhan aanan ku kala bayrsanayn, dowladaha waaweyn oo quwadaha waaweyn lagu sheego iyo muslimiinta iyo kuwa aan diintaba lahayn oo najuusta la yidhaahdo, hal qodob bay ka aaminsan yihiin horgalka. Waxay ka aaminsan yihiin inay kuwa dilaan. Hal sharci buu leeyahay, sharci labaad male, xarig male, ganaax male. Horgalku qofka jaajuuska waddankiisa ku noqdaa waa dil.
Wax wixii horgala ee maamulka Waqooyi Bari dhib ku haya, ee sirtooda qaada, ee doonaya inay marbaa meel u qabca tagaan, waa in la xukumaa, dilna waa in lagu fuliyaa.
Wax ka qabad buu u baahan yahay in la qabto, la dilo, aan la xidhin xitaa. Dil baa ku waajibay.
Horgalkaa gebigiisaba horgalku intuu soconayo shaqaynayo kale male, anigu ma hayo. Anigu waxaan kaalay ninka horgalkaa waa in la dilaa ama xabsi daayinta lagu tuuraa.
Qarandubis weeye. Bacdan waxaa ugu baxa weeye waa in la maray, waa in la toogtaa. Meel alla meesha lagu arko ama meesha lagu qabto waa in lagu toogtaa, xitaa sharciga la maray, waayo waa qarandubis weeye. Wuxuu dhib ku yahay mujtamaca iyo nolosha bani'aadamku ku yahay dowladnimo. Wixii loo soo dhintay oo loo soo baaba'ay oo loo soo fiya maalba loo waayay, ninka maanta iyo haadaha dib maayo meel kale loo ordaya weye, dil buu mudan yahay.
Wixii horgala in maxkamad lagu xukumo. Somaliland hadduu tago hore de waaba dhinto. Calankeena inoo adkeeya, horgalnimada wixii horgal ahayna dhaafeen.
Horgalka waxaa sida ay qoraya haddii la qabto waa toogasho. Maxkamadda waxa weeye Waqooyi Bari waa dil ninka horgalka ah, waa qarandumis. Marka waxaa loo baahan yahay meel walba uu joogo musaamaxaad ma laha.
Qof alaalo qofkii lagu arko dhaqdhaqaaq isagoo sameeyana in laga toogto salaanta.
Horgalku waxaynu nahay dowladda, waxaynu
Waxaana qaar ka mid ah xilligani bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaana si weyn xilligani ay uga hadlayeen arrinta la xiriirta shakhsiyaadka ka tegaya maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale deegaanadiisa, iskana dhibaya Hargeysa iyo sidoo kale Somaliland, dibna ugu laabanaya maamulkaasi, iyagoona u baxshay magaca la yirahdo Horgal, iyo sidoo kalena dadku dhammaanba iskugu raaceen in xilligani toogasho lagu fuliyey, iyo sidoo kalena sheegeen cid kasta oo xitaa looga shakiyey inay xilligani aadayaan Hargeysa ama sidoo kale xogooda la helo intii laba laga qaday, iyo sidoo kale ciidan inaan xilligani laga aqbalin arrinta ee la xidhiidhata in wixii loo dhintay, loo dhaawacmay, dadku qaar ee xilligani naafo u yihiin, haatan oo sariiraha u saaran yihiin, shaksiga doonaya in isagu si fudud ku burburiyey, iyo sidoo kale ratiya dhaqaale xilligani shaksi doonanaya, in dhammaanba arrimahaas ay yihiin kuwa aan la aqbali karin. Waxayna si weyn xilligan usoo jeediyeen in tilaabo laga qaaday iyo sidoo kalena marnaba la aqbalin qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo arrintaasi la xiriirtana la doonayo si adag inay uga qaadaan maamulka Waqooyi Bari. Inta ayaanu ku sabrina bainteena qaybtan, intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulantada booxiisa.